Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera kusoo dhaweynayna musharax ku-xigeenka xisbiga UCID, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo halkan ila jooga. Ayaanu nimid inaan soo dhaweyno. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdirashiid oon waddankiisa hooyo kusoo dhaweynayno, oon leenahay kusoo dhawow Somaliland, kusoo dhawow magaalada Berbera, isagoo imika uga soo kicitimi doona xagga iyo magaalada Boorama. Kusoo dhawow, Cabdirashiid.
Waad mahadsan tahay, mudane Jamaal. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabad qofkaan kusoo gaarnay waddanka iyo sidaa nabadeena ugu nimid. Dhammaantiinba dadkiina na soo dhaweynayay waanan idinka mahad celinaynaa, waana ku faraxsanay inaan imaado waan soo gaadho dadkii iyo maxaan dhahdaa taageerayaasha dhammaanba. Waxaanu imi guud ahaan inaan dadka la kulmo, gaar ahaan taageerayaasha, iyo inaan ka qayb galo shirka golaha dhexe ee xisbiga oo qabsoomi doona haddii la yidhaha maalinta ciida ka dambaysa, marka oo ah 28-ka bisha ciid baa laga
Socdaalkaagan xagee kaga soo kicitay ku timi Soomaaliya?
Hadda waxaan ka imi Entebbe, meel la yidhaaho Uganda ku taal.
Uganda ku taal.